Xasaasiya aad iyo aad deg deg waan u malaynayay bahasha Facebooka markay isla kacday macal BBC da soo faragelisay ee xaaladdu ay adkeed ee program laga dhigtay inuu dil bilaabo doono waan aaminsanaa. Walaalkay Ilkacase fanaan Soomaaliyeed weeyaan, dhiiggiisa iyo dilkiisa waxba kuma falayno, maasha Allah, mana soo dhaweynayno, mana soo dhaweynayno in qoryo intee la qaato qof muwaadin Soomaaliyeeda la dilo, marnaba ma soo dhaweynayno, maasha Allah. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Warkani waa war xasaasi deg dege. Markay baashu isqabsatay, baashu markay isku daba dhacday, baashu markay Facebooka wareegaysay la isdaba ordayey, baashu markay baashu ay kululaatay, gabar buu caayay iyo waxbaa macnaha socotay in qoryo rag qaadanayaan, anigu horey baan halkan noga sheegay. Najma Gore waa ku salaamaya, fadlan soo dhawaada, sii share gareeya. Dad badan baa mikrofoonka qaatay, dad badan baa doodayay, dad badan baa dagaalamayay, dad badan baa baashi qabyaaladii qabiil u bedelay. Qabyaaladdu wax xun weeyaan, qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu wax wanaagsan maa. Nafsadday dad ku dhaafisaa, nafsadda ayay dad ku dhaafisaa. 1991-dii Soomaalidu markay isbaabi'inaysay qoryaha wada qaaatay, qabiil buu ahaa. Fadlan soo dhowaada, maasha Allah. Laakiin waa layskula xisaabtamayaa. Adduunyadu hadda waa hormartay, adduunyadu aad bay hadda u horumartay, maasha Allah. Dowladdu waa muqadas, waa in la taageeraa. Dowladdanadana waa taageersannahay, shacabka Soomaaliyeedna wanaagga in loo sheegana waa wax la soo dhaweynaya weeyaan. Laakiin hal mide waa inay meesha ku jirtaa, waa inaysan meesha uusan dhiig daadanin. Qolada uu dhiigga inaga dhexeeyo waa cadowga Soomaaliyeed weeyaan, Al-Shabaab. In wiil yaroo fanaane loo tashado oo macnaha afarta koono qabiil loogu soo dhuunto oo ma garanaysaaye la miishamo oo qoryo loo qaato oo hoteelku deganaa lagu baarto oo la raadsado, arrinay Soomaalidu soo dhowaynaysa maaha. Arrintaasi aad iyo aad, aad iyo aad indhaha loo saaro, maasha Allah. Ilkacase Qays xalayta laba nin yaa hoteelku qolku deganaa yaa soo weeraray, inkastuu meesha asagu ka maqnaa uusan joogin oo markaa iyada maadaama xaaladdu ay qasan tahay hoteeladiisay badan yihiin meelahu jiftay uu badsaday, waana arrinaan soo dhoweynayna weeyaan. Laakiin kuwa xale xabadda u qaatay ee ma garanaysaa ee rabeen inay nafsadda dhaafiyaan waan cambaaraynaynaa. Qofka xor weeyaan, fikirkiisa wuu dhiiban karaa, dadku dowladda way taageeri karaan, dadku dowladdu way ka hor imaan karaan, laakiin qabiil baa qof loo dilayaa, qabiil baa qof loo raadsanayaa, qabiil baa qori loo qaadanayaa, arrin la soo dhaweynaya maaha. Arrin la soo dhaweynayo Soomaali soo dhaweynayso maaha, maasha Allah. Khayre iyo Farmaajo annagaa taageersan, annagaa u dhimanayno, annagaa difaacaynay, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed welina waan taageersannahay, waana sii taageeri doonnaa. Dowladda inta jirtana waan u dhimanaynaa, hore baan halka noga caddeynay. Laakiin hadda ninkan wiilka waxa loo dilayo ee qoriga loogu qaatay ee la raba Xamar in loogu dilo ee ma garanaysaa ee rag fara badanna mikrofoonada u qaateen oo qabiil ugu soo dhuumanayaan, bahashu qabyaaladda ha la joojiyo, bahashu qabyaaladda ha la joojiyo, ha istaagto. Waxaa weeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali Maxamed baan nahay, qabiil waa isku soo laynay. Inta inaga dhimatay waad aragteen, inta wiile jiise, inta wiile ee xabad ku dhacday, inta gabaree ma garanaysaa ee asaay loo saaray, inta wiil iyo gabar agoone waa la soconnaa. In muwaadin Soomaaliyeed qori loo qaato oo la yidhaahdo been abuur Facebooka ka dhacay, waa loo tooganayaa, waa loo dilayaa. Inaa ilmaadeerayaal arrinta ha la joojiyo. Baashuna xaggaa ku biyo shubanayso waynu ogeen markii mikrofoonada la qaatay, markii Facebooka liveka la soo galay, markii hal nine oo ma garanaysaa ereyga igu sawir, igu sawir, fiiri, ereyga igu sawir baa loo dilayaa wiilka. Meeluu dowladda ku caayay, meeluu dowladdu wax kaga sheegay, meeluu madax Soomaaliyeed wax kaga sheegay, anigu ilaa hadda ma arkin. Kala mabda'na waana hadduu dowladda uu ka soo horjeedo, kala mabda' baan nahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Magaalada Muqdisho cidna kama xigto, magaalada Muqdisho waa magaaladiisii. Waxa maanta Ilkacase loo dilayo ee qoriga loogu qaatay ee macnaha hoteelku deganaa loo xabadeeyey waxaa weeyaan gabar baad wax ka sheegtay. Anigu waan arkay, waan akhriyey Facebookiisa, pageka asaga official uu leeyahay baan arkay.
Waa been abuuray soo sameeyeen rag mucaaradku ah. Si fiican i dhegaysto. Dadku in wax laysu qarqariyo, dad badan baa aniga soo wacay ugu dhaha: "Duqbilow, maxaad ninkan ku taageeraysaa? Maxaad?" Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Sida anigu aan dowladdayda u taageerayo inuu wiilkaa Soomaaliyeed la dilo, gacanka xaq daranee disho, dad wax magarate ah Facebooka wax ka akhristay ama wax arkay inay xabad u qaataan baan diidanaa. Wayna dhacday maanta ka war, wayna dhacday hadda ka hor way soo socotaa arrintan. War bahashu joojiya oo dejiya oo hoos u dhiga. Dee adigu haddaad wiil dishid, adiguna badbaadi maysi, waa lagu raadsanayaa, waa lagu dilayaa. Been dhammaan. Haddaad wiil dishid, adna waa lagu raadsanayaa, waa lagu dilayaa. Soo dhawaada fadlan, meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaha Xasagoro saaxiibkiis. Waa war deg dega hadda soo dhacay. Anigu aad baan u cambaareynayaa Ilka Case. Dowladdu shalay ammaanayay, dowladdu shalay taageersanaa, inuu maanta macnaha uu khalalaase iyo muran iyo dood uu geliyo, anigu aad iyo aad baan u cambaareynayaa. Waana kala fikir duwanna, laakiin ma soo dhoweynayo mana taageersani in laysugu tago oo dad badan qabyaalad ugu soo dhuntaan oo qoryo loo qaato oo lagu raadsado bartii u deganaa. Ninka Bondare la yidhaahdo ee abwaanka sheegtay, ninka Carab la yidhaahdo ee Facebooka ka hadlo, Daahir Calasow oo Facebooka ka hadlo, inay miishimaan wiil maskiine oo muwaadin Soomaaliyeeda oo qabiil iyo qadiyad ku taagooraan, ay ku takooraan, ay dhahaan macnaha maanta looma ooyaan baad noqonaysaa, hoteelkiisa lagu baarto. War Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed weeyaan. Qofkana fikirkiisa asaa iskale. Sidaad adigu dowladda mucaarad ugu tahay ama dowladda u taageersan tahay, yuu qofka fikirkiisa xor ugu yahay. Bahashii baa la bedelay, bahashii baa noocyo badan loo bedelay. War Ra'iisul Wasaare Kheyr waa muwaadin Soomaali, qabiilna waa ka dheeriya ninka, musuq maasuqna waa ka dheeriya. Bahashu waa la bedelay, dhinac kalea loo bedelo. Waxaa la yidhi Ra'iisul Wasaare Kheyre Najiib Alfa oo aadaam masaajidka ka aadaami jiray ku yaalla Masar ku yaallo oo Murursaduu soo dhaweeyey. War Murursado waa qabiil Soomaaliyeed weeyaan. Waxa weeyaan Soomaalida, shacabkaa Soomaaliyeed bay wax la qabaan. Ra'iisul wasaarahana qabiil unbuu ka dhalan lahaa, wuxuuna ka dhashay Murursado ka dhashay. Qabiil macnaha uu ra'iisul wasaarahaas uu ra'iisul wasaare u yahay ma jirto. Anoo Duqbilow reewaamuu ra'iisul wasaare u yahay, dhegaysta, anoo reewaame oo reeqooqaane ayuu ra'iisul wasaare ii yahay oo aaminsan oo khalad iyo saxba ra'iisul wasaarahayga ku taageersan. Khalad iyo saxba Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waan garab taagannahay, waana u dhimanaynaa. Waxaana weeyaan waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya weeyaan. Laakiin bahashu haddii hoos loo dhaadhaco oo muwaadiniintii Soomaaliyeed dhulkii laga xigsado oo muwaadiniintii Soomaaliyeed qoryo loo qaato, war Soomaaliya 1991kii bay arrintaa ku kala tagtay, hala joojiyo. 1991kii ayay ku kala tagtay Soomaali. Dhegaysta, Ilka Case Qays beejkiisaa galay. Waan arkay igu sawir erey la dhaho inuu aad u barmootar gareynayo. Waan arkay inuu macnaha dhahaya gabadha Soomaaliyeed ee curyaantee ha la qaada, dowladda uu dhahayay haddaan la qaadin yaan heestan soo saaraya, igu sawir buu yidhi. Bal si fiican dhegaysta, ilmaadeerayaalow, soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gorod saaxiibkiis Qarasoo dariskiis. Waa war degdega hadda soo dhacay weeyaan, waa war degdege oo hadda soo dhacay. Intay dhallinyaro xabad qoryo qaateen iyo wiilkaas Soomaaliyeed ee muwaadinkaas Soomaaliyeed ee caasimadiisii jooga iyo qoryo intay u qaateen bay hoteelkiisii aadeen. Wat maxaa keeni karo? Waxa keeni kara maxay tahay? Ma ereyga igu sawir baan hees ka dhigayba annagaa lebaad xabad ugu qaadanaysaana rabtaan inaad ku dishaan? War joojiya, war bahasha dejiya, war bahasha hoos u dhiga. War Soomaali way midowday, Soomaali hor bay u socotaa. Ummaddu qabiilka waa ka soo daashay, qabiilkii wuu dhammaaday. Aniga maanta ilaa iyo hal sanaan halkan ka hadlayaa, dowladdeeda Soomaaliyeed baan taageersanahay oo weligay taageersanaa, weligayna qabiil kuma taageerin. Kuwa qabiilka qaadayow, kuwa qabiilka qaaday ee qoryaha watee Facebookana wax ku soo qorayo, war dejiya bahasha, hoos u dhiga. Idinku un ha isfashilinina, runtaan idiin sheegayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah waa ra'iiska, maxaa weeyaan, madaxweynaha dalka Soomaaliya weeyaan. Qabiil ma matalo, wuxuu matalaa aniga oo halkaa joogo oo bartaan fadhiya subaxnimadan ayuu madaxweyne ii yahay oo matalayaa.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, anigu xagga fadhiyuu madax ra'iisul wasaare ii yahay, oona ku xisaabtamayo matala, anaana ku faana, aniguna halyeegayga yahay. Dhegaysta, war gabar cid caysay ma leh. Farxiya ayadaa qabiil uu qaaday, ayadaa soo qortay, loomana baanayn, waa fanaanad weeyaan. Arrinta waxaasoo dhan ka dara waxaa weeyaan fanaaniintii Soomaaliyeed in dhegaysanaynay ee fanka inoogu jirtay inay maanta qabiil loo horseedaan, anigu ma soo dhawaynayo. Bal dhegaysta, bal si fiican ii dhegaysta Soomaaliya. Dadku waa in loo kala garnaqaa. Waxaa weeyaan gaalka dil gartiisana siiba la yidhi. Maanta Ilka Case waa dadku inta badan waxay isku raaceen inuu mucaarad yahay. Anigu waa saaxiibkay weeyaan, qabiilkiisa waxba igama gelin, mabaadi'duu aaminsan yahay waan ka soo horjeeda. Hadduu dowladda ka hor imaaday, anigu waan ka soo horjeedaa. Anigu dowladda extremist, dowladda taagan baanahay, extremist dowladda aad u taageeraanahay, dowladdaydana ciddii soo faragesha runtaan u sheegayaa. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed in xaqdarro lagu dilo oo qoryo loo qaato oo qabiil lagu raadsado oo la yidhaahdo looma ooyaan baa tahay, ilmaadeeryaalow farba ku godogda, runtaa la sheegayaa. Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, la iskuguma tegi karo, dadkoo dhan ma weerar karaan. Qabiil Soomaaliyeed, qabiilku ka dhashay Ilka Case maxaa iska galay? War qabiilku Ilka Case ka dhashay iyo Ilka Case fankiisa maxaa iska galay? 24/7 qabiilku ka dhashay Ilka Casaa la caynaya. Qabiil ahaan baa qoryo loogu qaatay xalayto oo hoteelkiisii loo weerarayaa oo loo xabadaynayaa. War waa khalad weeyaan. Hadda ka hor bay gabar Soomaaliyeed Muqdisho tagtay. Bal si fiican dhegaysto. Ummaddu inay been isu sheeg sheegto, ummaddu inay fadla soo dhawaada sii sheegkare, ummaddu inay been isu sheegto oo been la iskugu beer la xaawsado oo been la iska dhaadhiciyo wax wanaagsan maaha. War maanta Ilka Casa hadduu dhinto oo Muqdisho lagu dilo, hadduu maanta Ilka Casa dhinto oo Muqdisho, Soomaaliyada waa lagu wada xisaab. Dhegaysta, aad baa la is xisaabinayaa, waana la is xisaabin doonaa. Isu fiican dhegaysta. Boondhari ninkay dhahaan ee ma garanaysaa hadda asaga qabiilkiisa promoter gareynaya xagga soo galo ee buwaanka sheeganayay ee ma garanaysaa inuu ta'liif tiriya sheeganayay, nin buu reerkiisii iyo ciddiisii caynayaa. Wuxuu ku leeyahay qadiyad baan taageeraya, mabaadii baan taageerayaa. War annagu mabaadi'da aad taageeraysid baan taageernaa, cidna xilo naagahooda iyo reerahooda annagu ma cayno, waxbana kama sheegno. Madaxdannadana waa la dhaliili karaa, waana la taageeri karaa. Si fiican dhegaysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah waa madaxweynaha dalka Soomaaliya weeyaan. Maalinkii la doortay ilin baa nagu soo istaagtay. Maalinkaa Khayre la doortay ee la magacaabayna waxaa weeyaan maana garanayn, waxqabadkiisiiba ku taageernay. Annagaa taageerayno, annagaa u dhimanayno, annagaa difaacayno u taagan. Soo dhowaada, fadlan soo dhowaada. Ilka Case in qoryo loo dhiibo kuwa cawaana waxba fahmaynin oo waxba garanayn inay hoteelkiisa ku weeraraan. War hadda ka hor bay ahayd gabadhii ka timid Boorama, magaceeda muxuu ahaa? Gabadhii Boorama ka timid hadda ka hor, gabadha Hodan Cabdiraxmaan la odhanayay ee Boorama ka tagtay. War Xamar hadee Soomaali baa iskale, Xamar Soomaali baa iskale, magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale. Yaana dadka laga xigsanin, yaa qoryo la qaadanin. Dhegaysta, dhegaysta. Biye biye yeah. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeya. Maanta in runta la ogaadaa wanaagsan. Dad badan oo wada qiraysan oo jubbaysan baan arkaynaa, dad badan oo qiraysan oo qabyaaladdu ku soo dhuumanayaan arkaynaa, oo qabyaaladdu ay qaatay oo qabiilka baasha ku hoosgelinaya. Haddana qoryay maraysaa in bistoolado la qaato, in bam gacmeed la qaato oo hoteelada dadka jiifaan bam lagu tuuro oo qoryo loo qaatay maraysaa. War Soomaaliya, Soomaali way isbaratay, Soomaalina way istaqaanaa. Wadaninimada iyo Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma leh. Wadaninimada iyo Soomaalinimada wax ka fiican oo wallaahi oo la dugsaday inaysan jirin. Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa wax xun, qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Dadku ha loo kala garqaado, ummadda ha loo kala qarqaado, ummadda iyo isku baabi'in, ummaddu iyo isku dhawaana. Fadlan soo dhawaada, sii sheergareeyo. Ummaddu iyo isku baabi'in, yayna isku dhammaan ummadda. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa guddoomiyihii ururka shaqada shaqaalaha weeyaan. Waa hala shaqaysto, guryaha in laisku soo xiro, khamri la cabo, xashiish la cabo, waxaa weeyaan wax badan ma tarayso. Fiiriye, fiiriye, wax yar baan idin fahansiinayaa oo rabaa inaad fahamtaan baashu. Dad badan baa laablakac kacay, dad badan baa qabyaaladda ku soo dhuumanaya, dad badan baa qabiil Soomaaliyeed oo waxba galabsan caay iyo xumaan iyo waxaana loo baahnayn bilaabay. Annagu qabiil macayno, qabiil waxba kama sheegno. Soomaali waxa deeqa keli waxaa weeyaan waa soomaalinimada weeyaan. In Ilkacase Qays qoryo loo qaato oo Xamar lagu ugaarsado, dee wax la soo dhaweynayo oo soomaalinimada iyo ma garanaysaa dimuqraadiyaddii iyo horumarkii aan gaarnay wax dhaawac u keenaya weeyaan. Bal dhegaysta, dhegaysta, dimuqraadiyaddii iyo horumarkii ay Soomaali gaartay waa wax dhaawac u keenaya weeyaan. Hadda ka hor, dhegaysta, hadda ka hor gabar Boorama ka timidoo Cabdira maxaa la yidhahdaa, Hodan Cabdiraxmaan la yidhahdaa, xaggan ka tagtay, Muqdishoay tagtay. Waa fanaanad Soomaaliyeed weeyaan. Gabadha maanta wiilka loo dilayay ee qoriga loo qaatay ee loo raadsanayay ee hoteelku deganaa xalayta loo weeraray, waxaa weeyaan hadda ka hor wixii dhacay waan ogeyn, way qoran yihiin, wayna jiraan, wax duwan weeyaan. Hodan Cabdiraxmaan waa Soomaali weeyaan. Boorama ha ka soo jeedo, waqooyiga Soomaaliyana ha ka soo jeedo, Xamar waa caasimadeedii weeyaan. Bal si fiican dhegaysta. Gabadha fanaanada walaasha ee Farxiya Kaba Yara la yidhaahdo, intay miidiyaha soo fariisatay, social mediaha soo fariisatay, ayay tiri: "Hodan Cabdiraxmaan waa in la dilaabay," tiri. "Hodan Cabdiraxmaan waa in la dilaabay," tiri. "Xamar kama heesi karee," tirta. Waa wax duuwan, waa wax diiwaanka ku jiro weeyaan. Bal si fiican dhegaysta, wax diiwaanka ku jiro weeyaan. Maanta waxaa weeyaan Soomaaliya inay runta la ogaadaa wanaagsan. Waqtigii la kala gabanay Khayre, anigu murursadaygama xigade. Bal si fiican dhegaysta, Ra'iisul Wasaare Khayre anigu murursada igama xigo, waa ra'iisul wasaarahaygii, anaa taageersan, qabiilna u nici maayo, shaksina u nici maayo. Waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo soomaalinimadiisa yaan anoo Duqbilow ku taageersanoo weligayna ku taageeri doonaa. Nin mabaadi iyo qadiyad le baan ahay. Laakiin in dadka dadku ku gardaroodaan, in dadku dadku ay raadsadaan, in dadku dadku nafsadu dhaafiyaan, waxaan soo dhaweynaya ma waana ka hor imaanaya, waana ka hadlaya. Si fiican dhegaysta. Hadda ka hor bay Hodan Cabdiraxmaan magaalada Muqdisho tagtay, way ka soo heesaysaa adii ayada iyo Axmed Rasta, wiilkane dhahaane Columbus Ohio degan. Farxiyo walaasha intay mikrofoonka soo qaatee tiri: Haddaad reer Muqdisho aad ogolaataan inay Hodan Cabdiraxmaan ka heesto Hotel Plaza, anigu waa ii diideen inaan imaado, anigu inaan macnaha ka heesta meesha waa ii diideen. Haddii aad ogolaataan inay Hodan Cabdiraxmaan ee ka heesto magaalada Muqdisho, wiilasha Muqdisho joogo dhafoorka jibiya dadku waan idin cambaaraynayaa, bay tiri. Hadalkaana wuxuu ahaa: "Dila Hodan Cabdiraxmaan, xabad ha lagu dhufto. Hodan Cabdiraxmaan dila oo xabad ku dhufteen wiilasha Xamar joogow." War ilma adeerayaalow, dadkani waa in runta loo sheegaa, waa in macnaha la dejiyaa, waa in soomaalinimada idin deeqda la yidhaahdo. Bal dhegaysta, dhegaysta. Ilkacase Qays anigu waa saaxiibkii weeyaan, qabiilna ku taageeri maayo, qadiyadna isku qadiyad maba nihinba. Hadda hadduu mucaarad noqdo, aniguna muxaafad baan ahay. Anoo Duqbiloowe muxaafad dowladda taageero oo extremist baan ahay. Dowladda lacag kama rabo, waa shaqaystaa anigu, anaa xooggayga soo saarto, anaa lacagta dollarka saa u tirsado, dowlad shilin kama rabo oona socdo dowladda. Laakiin dadkayga iyo waddankayga inuu wanaag gaaro oo Soomaali heshiiso oo qabiilka laga baxo oo dadku heshiiyaan oo qabiilka la daayo oo magaalo la iska xigsanin, waa waxaan habeen walba ku diriim gareeya weeyaan. Anoo Duqbiloowa wiil reer gobol baana, si fiican dhegaysta. Wiilasha Muqdisho joogow, kuwa qoryaha la wareegayow, si fiican dhegaysta. Anigu reer gobol baana, caasimadeedana Muqdisho weeyaan. Markaan loodayda ii dhadhasho oo loodayda gato, magaaladayda caasimadayda waa Muqdisho. Nairobina maaha, Addis Ababana maaha, Washington DC na maaha, Londonna maaha. Si fiican dhegaysta. Washington DC caasimadeydii maaha, Nairobina caasimadayda maaha, Addis Ababana caasimadayda ma, caasimadayda Muqdisho weeyaan. Markaan afar dibi gato, markaan afar loo gato, meesha aan baska u soo qaadanayo ee raba inaan ka soo shoobin garaysto, ee raba inaan imaado, ee raba inaan ku soo damaashaado, waa caasimadayda weeyaan. Seed qorya u qaataan ood qabiil dad ugu raadsataan? War joojiya, war baasha dhiga, bal baasha hoosu dhiga, cid looma ooyaana ma jirto. War Soomaali way istaqaanaa, Soomaali waa dad wada dhasho weeyaan. Maanta waa isu soo dhowaanay, wanaagga waa in laga shaqeeyaa. Gabar baa la caayay.
Gabar baa waxaa laga sheegay, anigu ma arki page-ka Ilka Case, waan arkay Daahir Calasow waa fake page soo sameeyey oo qays Ilka Case ku soo qoro dhahay macnaha arrinta noocay noocaas. Ilka Case wuxuu ku qoray dad baa qabyaaladu qaaday isoo weerari doona. Waana runtii weeyaan, xaq buu u leeyahay inuu mucaarado iyo inuu muxaafad noqdo, cid u diidi karta male. Anigu muxaafad baan ahay, dowladdaydaa taageerayaa, dowladdayda wanaaggeeda waa inaan ku shubaa kuwa laga shubay, sida Ilka Casoo kale waa inaan ku shubaa aniga oo dhaha Ilka Casow soo noqo oo dowladdaada taageer oo xumaatada ka daa. Laakiin intaa qori qaadataan Khayru wax ka sheegay, warda waa khalad weeyaan. Farxiyo Kabayare wax ka sheegay inaad tidhahdaan waa khalad weeyaan. Haddaad maanta Ilka Case qori u qaadataan oo tidhahdaan Farxiyo Kabayare wax ka sheegay oo hoteelkiisi warda see xaggee tahriibkiina waan ku baaba'sannahay oo Soomaalida ajanabigiibaana raadsanaya, caasimadiina waa laisku raadsanaya, xaggee u socdaa dhalinyartii Soomaaliyeed? Runta qariya way dhammaatay, beenta sheega waxaa weeyaan waa soo afjarnay. Runta waa in la sheegaa, runta waa in laga gaban. War Ilka Casade waa laandheero bannaankaa degoo Soomaali weligiiba Soomaali u dagaalamayo, Soomaalina u heesaya weeyaan. Maanta in la wada weeraro oo Bondharin inay dhahaanoo oo magaranaysaayee asaga dhowr qabiil marba sheegto oo Facebooka ka sheegto inuu nin naagtiisii xilladiisii bartan ku caayo waa khalad weeyaan. Ina leel loo soo galo oo qabiilka uu ka dhashay laa taagareeyo oo isaga la raadsado, dee wax la soo dhaweynaya maaha. Runtaan iila sheegayaa, joojiya baashi. Dee Soomaaliyay maanta haddaad maanta u dishaan Ilka Case, haddaad maanta u dishaan sufacay dhegaysta, Ilka Case maanta haddaad u dishaan gabar buu caayay ama dowladdu mucaarad ku noqday, dowladda dadna mucaarad way ku noqon karaan, dadna way taageeri karaan. Waa fikir xalaalo xor weeyaan, waa dimuqraadiyaddaa gaarna weeyaan. Hodan Cabdiraxmaan baa dil ka badbaaday oo hadda ka hor loo diray, dhegaysta. Maanta gabadha fanaanadee walaashaan jeclahay, marna saaxiibadee Farxiyo Ka Weere, waa gabar murursade, waa laandheer bannaankaa degta weeye, fanka ku jirto, taageeraheeda number one baan anoo Duqbilowe. Laakiin anigu qabyaaladda ku taageeri maayo. Boondharina inuu macnaha afka soo duubta soo Somalilandare afka ka yeeli maayo inuu qabiil cambaareeyo oo qabiil la caayo. Anigu soo dhoweyn maayo. Qabiil Soomaaliyeed weligii ma cayn, mana caynayo, aflagaadana uma quuro. Duqbilow waa la yaqaanaa. Duqbilow intaasaan hadlayay 5,000 6,000 video weligay qabiil Soomaaliyeed inaan ammaano moogiye weligay ma cayn, weligayna hadal xun kama sheegin, hadal xun kama sheegin. Laakiin maanta inay Farxiyo Ka Weera shalayna tiraahdo ha la dilo Hodan Cabdiraxmaan, ha la dilo oo wiilasha Xamar, war wiilashan Xamar joogow, soo dowladda idima dhalan? War wiilashan Xamar joogow, qorigan aad qaadanaysaan waxaan inay caasimadii tii ay tahay ma la socotaan miya? Waxaan inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay ma la socotaan miya?